Wasaaradaha Arrimaha Dibadda iyo Xanaanada Xoolaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Wasaaradda Amniga Gudaha ku wareejiyay afar neef oo geel ah, kuwaa oo loogu talagalay ciidanka xasilinta caasimadda oo isbeddel amni ka sameeyay magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Wasiir Ku-xigeenka Arrimaha Dibadda ayaa min laba neef oo geel ah ku wareejiyay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Maxamed Cali Xagaa. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Xasan Elay iyo Wasiir Ku-xigeenka Arrimaha Dibadda Isaaq Maxamuud Mursal, iyaga oo sheegay inay ka jawaabeen baaqii golaha wasiirada ee ahaa taageeridda ciidanka amniga, iyaga oo wasaaradda amniga ku bogaadiyey dadaalada ay waddo.
Waxaa waajiba intaan inka badan iyo in wax walba laydin huro, maadaama aad dalka Soomaaliyeed aad u hurteen dhiiggiina iyo wax walba aad u hurteen, in wax walboo lahaayo laydin huro aad xaq u leedihiin. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda amniga ayada nafteeda shaqo adag waddo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin aan leenahay. Saraakiisha booliiska dhinacyadeeda taagan waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala sida soo shacabka iyo dowladdu ay isugu duubmeen in shaqada loo sii wadaan rajaynaynaa. Xamar laga gudbo, degmooyinka loo gudbo, meelaha khawaariijta ay ku dhumanayso dhammaanteeda la tago insha Allahu tacaala. Cadowga Ilaahay idinkii waa laga adkaaday. Waxaan leenahay ciidamada xoogga dhammaantood iskaashanayo sii dhammaystiraan leenahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda anoo ka wakiil ah waxaan keennay labadaas neef geela ah, waxaana runtii qayb ka ahayd dhiirigelintii ciidankii caasimadda. Waxaana diyaar u nahay runtii ii sheeg inaan mar kastana garab taagnaano ciidankeena, ayadoo runtii aan dareemayno inay noo taagan yihiin ii sheeg jiidda hore.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Maxamed Cali Xagaa ayaa wasaaradaha arrimaha dibadda iyo xanaanada xoolaha uga mahad celiyey sida ay u fuliyeen go'aankii golaha wasiirada.
Fariinta ay sidaan ayaa ka culus muxuu ahaa labada neef oo ah inaan isku tashanayno, inaan tusno qofkii dalkiisa waajib u gala geel maahe wax ka badan inaanu muxuu ahaa siinayno. Oo waad hayrugeedeen xalay toole xafladdii waxaa lagu abaalmariyey ciidamada kala duwan, waxaa lagu abaalmariyey dadkii ku dhiiraday inay khawaariijta gacantooda ula tagaan oo ay ka badbaadiyaan shacabka. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo garbahays haysta ayaa waxaan rajaynaynaa in dalka dhammaantiis ay amni ka dhigaan, gaar ahaanna magaala madaxa Muqdisho. Wax walba bilow bay leeyihiin iyo dhammaad. Khawaariijta wakhtigeedii waa dhammaatay. Ilaahay mahadiina wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed baa muxuu ahaa suuro geliyey inay khawaariij gacantooda ay ku dhammeeyaan. Annaguna sidaas darteed baanu ugu garab taagannahay oo aanu u caawinaynaa. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed isku tashato. Muddo badan bay kala qaybsanayd, inay ummadda Soomaaliyeed ay muxuu ahaa gacmaha isqabsadaan, dowladnimadooda ay dhistaan, wanaagga la isfaro, qofkii wanaag sameeyana in loo abaalgudo, qofkii xumaan sameeyana in qaranka laga qabto. Saasaan rajaynaynaa. Waad mahadsan tahay. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aad bay u mahadsan tahay.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.